Shacabka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin barnaamijkan inaadan ka bixi karin. Suurtagal ma tahay, aan kuu ducayne, inaad tidhaahdo waan iska casilay musharaxnimadii oo madaxweyne kala maadsanay? Waan gabagabaysanayaa, waan gabagabaysanayaa. Waan kuu ducaynaynaa, waan koonayaa u kaadi. Waanu kuu ducaynaynaa, weliba gabarna gabdhana waa ku siinaynaa, meelna waa ku dejinaynaa. Madaxweyne la badbaadiyaan u baahannahay.
Maxamed Weli, waa su-aasha xigta aad haddii kale.
Hadalka
Waayahay, su-aasha.
Haddaad qaylisaan ma sii daynaya wallah, edabdarrada waxaa soo akhlaaq yeesha.
Maxamed Weli.
Saa weye.
Maxamed Weli, su-aashaadi waa dhamaatay.
Hal mar, hal mid baa ii haray, hal mar su'aal baa ii dhiman, hal su'aal baa ii dhiman, hal habaa ii dhiman. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo, waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo.
Dowlad baa dalka ka jirta. Bacda Siyaad Barre dowlad aan soo marin baa Soomaaliya ka jirta. Qabka markii la yidhaahdo, dhaqaalaha markii la yidhaahdo, waddaniyadda markii la yidhaahdo, dhibco waxay haysataa dowladdan weli wax la yimid aysan jirin dowladihii ka horreeyey bay haysataa.
Waxaan qiraynaa oon maaragta aanan ka cabsanayn oon ku dhiiranaynaa dowladda mowqifkooda ay ka qaadatay Qalbi Dhagax inuu sax yahay, mid lagu badbaadinaya ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda, dowladnimada inuu sax ku yahay, inuu nabadgelyada uu ku yahay muxuu ahay khatar. Dowladdu ayadaa noo sheegtay, saasaan u qaadanayna. Maxay nin nabadgelyo ka shaqeynaya ma nin wax burburi ka shaqeynayo? Ujeedaa inta lafteedaan aaminsannahay inuusan u joogin nabadgelyo, nin nabadgelyana ma uusan ahayn. Annagu dhihi mayno argagixisada waxa iyagu dadku ay sheegaan argagixiso, haddaan adduunku u oqoon annagu ku tiimbaray mayno, laakiin waa urur mucaarada oo hubaysan oo aan aaminsannahay wuxuu Etoobiya ka aaminsan yahay annaga inuu naga aaminsan yahay. Waddankeena uma joogin nabadgelyo, uma joogin inuu wax saxo, uma joogin maslaxad ummadda Soomaaliya ay leedahay. Wuxuu u joogay inuu wax qaribo, wax burburiyo. Marka arrinta saas u taal ma aqbali karno. Waxaana cod dheer ku sheegaynaa oonaan la gabanaynin haddii ninkaas wax gaaraan inuu saamayn aan fiicnayn ku yeelan doono dalka iyo dowladda hadda jirta, labadaba saamaynuu ku yeelan doono. Dowladnimaan rabnaa, laakiin waxaa muuqata inaan Villa Soomaaliya dowladnimo laga rabin. Waxaa laga rabaa saan raba haddaysan ahaanin waa ku dhaya lacagtan marina, mana aqbalayno, waa ka dhiidhinaynaa, waa ka dhiidhinaynaa, waana diidaynaa, si cad aan u diidaynaa.